Shaqaalaha Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland ayaa tababar uga socday xarunta Machadka Shaqaalaha Dowladda si rasmiya lasoo gabagabeeyey, waxaana munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyey tababarkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland ee RDA, macalimiintii bixinaysay tababarkaasi iyo ardaydii dhammaystay tababarkaasi. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadashay Amaal oo ah isku soo dubaridaha tababarkan, ahna macalimadii bixinaysay tababarkaasi, waxayna ka warantay tababarkan iyo heerka aqooneed ee ay barteen ardaydii qaadanaysay tababarkaasi.
Waxaa jirtay howl muddoba socotay oo la doonayay in horumar lagu sameeyo, hadday noqoto xagga organizationka hay-addan, maxaan ku dhahdaa, wadamarista ee RDA. Ujeeddada laga lahaanay markaa ahayd in RDA noqoto mid awoodu leh inay maamuli karto mashruucyada kala duwan ee heer caalamiya, heer, maxaan ku dhahday, local, gudaha aba, iyadoo markaa raacaysa ama, maxaan ku dhahday, markaa la kulmaysa standardska kala duwan ee heer caalamiya, heer localba hadday noqoto. Ujeeddada markaa markaan ka imaado, hawshani laba phase bay lahayd. Phase-kii koowaad wuxuu ahaa in la diyaariyo systemkii iyo documentiyadii iyo shuruucdii iyo nidaamkii RDA du ku shaqaynaysay. Kaasi wuu soo dhammaaday. Qaybta labaad waxay ahayd markaa in shaqaalihii, maxaan ujeedaa, RDA da lagu tababaro nidaamyadii kala duwanaa la diyaariyey. Nidaamyadaasi markaa saddex baa tababarku uu quseynayay. Ka koowaad wuxuu ahaa human resourceka, waaxda shaqaalaha. Marka waxaa la sameynayey nidaamyadii kala duwanaa ee la sameeyey, ay ka mid ahayd, maxaan ku xeer nidaamyihii, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha RDA da, ay ka mid ahayd, maxaan ku, training and development policygii, ay ka mid ahayd sidoo kale code of conductgii. Ma tixi karno oo aad bay u badan yihiin. Ayaa waxaa la damcay in markaa lagu tababaro shaqaalihii. Tababaradii markaa saddex area focuska la saaray markii hore. Mid wuxuu ahaa xagga iibsiga oo procurementkii ah, iyadoo markaa shaqaalaha waaxda lagu tababarayo, maxaan ku, qaabka wax iibsiga iyo nidaamyada iyo shuruucda wax iibsiga oo diyaarsanaa markaa already oo uu leedahay RDA du. Qodobka labaad waxay ahayd human resource-ka, oo shaqaalaha waaxda iyadana lagu tababarayay dhammaan nidaamyada iyo shuruucda la xidhiidha human resource-ka. Ka saddexaadna waxay ahayd admin and finance, oo maamulkii iyo lacagtii, waaxdii maamulkii iyo lacagtii, iyadana lagu tababarayay shuruucyadii iyo nidaamyadii, maxaan ku dhahdaa, lacagta iyo sidoo kale maamulka. Laba nooc baa markaa tababarada shaqaalaha loo siinayey. Labada nooc loo siinayay mid waxay ahayd in shaqaalaha, maxay, xafiisyadooda inta laga soo saaray lagu tababarayay machadka oo off the job training ahayd. Halkanaa lagu tababaray. Waxaa markaa, maxay, shaqaalihii, maxaan ku dhahdaa, loo sharaxay document walba oo la xidhiidhay markaa, maxaan ku dhahdaa, departmentkooda ama shaqada uu hayo. Kadibna xafiiskii baa la tegey. On the job training waxa la yihahdaa la bixiyo, oo ah qof kasta oo xafiiska ka shaqeeya documentkii lagu soo tababaray inuu hirgeliyo oo la tuso oo documentkii, maxay, si practical ah wax looga qabto, la hirgeliyo.
Sayne Maxamed Jaamac oo ah ardayda dhammaysatay tababarkani ayaa iyaduna ka warantay aqoonta ay ka barteen tababarkani muddadii u socday. Ibraahim Sacad Cilmi oo ah maareeyaha Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano RDA, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay ardaydani tababarka ay dhammaysteen, macalimiintii iyo dadkii isku soo dubarideen uga mahad celiyey hawshaasi.
Waxaa koruqaadis lagu sameeyey, maadaama lala shaqaynayo hay-ada ajaaniba, maadaama dadka lala deal garanaya ay tahay dad ajaaniba, mashaariicda ugu badanna ay bixiyaan iyagu, waxaa la yiri shaqaalihii xarunta joogay dhammaantoodba maahin intee u baahan in kor loo qaado luuqadooda Ingiriisida. Waxaa la ogaaday 21 qof inay yihiin. 21kiiba la soo ururiyey, 6 bilood bay baranayeen. Alxamdulilah, midhahoogii waan arkaynaayo. Khudbadda ay akhrinaysay Saynab waxa weeye waa wixii ay barteen, oo ay micnaheedu tahay RDA maanta af Soomaali iyo af Ingiriisba shaqada way ku wadayaan haddii la idhaahdo. Waana Ilaahay mahadii, waanaan hambalyaynayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarina lagu guddoonsiyey ardaydii dhammaystay tababarkaasi.